Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Warar degdeg oynu haatan ka helayno magaalada Athens ee caasimadda dalka Giriiga ayaa waxay sheegayaan inay dowladda Giriigu ugu dambeyn ka jawaabtay eedeymihii ka imanayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Giriiga Nikos Dendias ayaa sheegay hadalka madaxweyne Erdogan inuu isugu jiray eedeyn iyo yasid uu yasayo dadka Giriiga ah. Waxa uu sheegay ugu horreynba dowladda Turkigu inay caadaysatay inay yasto dadka Giriiga ah, had iyo gooraalena ay sheegto Giriigu inaanay u dhigmin dadka Turkida ah dhan kasta marka laga eego. Waxa uu wasiirku ka dibaaqayaa hadalkii madaxweyne Erdogan ee ahaa inaanay isu dhigmin dowladaha Giriiga iyo Turkigu. Hadalkaasna waa mid sax ah. Dowladda Turkigu waa ay ka dad, hanti iyo ciidanba badan tahay Giriiga. Sidoo kale waa ay ka dhul weyn tahay kana galaangal badan tahay marka loo eego siyaasadda caalamka iyo qaabkay u shaqayso. Giriigu waa dowladan meelnaba door ku lahayn marka laga reebo inay yihiin dad Yurubiyaan ah, haystana diinta Kirishtaanka oo ay hiilo kaga helaan dowladaha kale. Waxa uu sheegay wasiirka Giriiga dowladdiisu inay diyaar u tahay wadahadal toos oo ay la gasho dowladda Turkiga, balse wixii ka dambeeyey bishii lixaad ee sanadkan wadahadalladaas inuu diidayay madaxweynaha dalka Turkigu. Haatanna dowladda Giriigu sideedii ay diyaar ugu tahay in khilaafaadka labada dowladeeda deriska ah lagu dhammeeyo wadahadal. Labada dowladood ayaa waxaa ka dhexaysa cadaawad gun ah, waxayna isku hayaan wax kastoo laba dowladood isku qabtaan: xuquuqda cirka iyo duulimaadka, ka kalluumaysiga badaha, kala soo bixidda khayraadka badaha Eejiyaanka iyo Mediterraneanka, jasiiradda Qubrus ay kala degan yihiin waqooyiga iyo koonfurta, iyo jasiiradaha ku teedsan badda Mediterraneanka. Balse wasiirka Giriiga waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay hanjabaadaha badisay muddadii dhowrka bilood ahayd ee ugu dambeysay, inkastoo uu sheegay horeba madaxweyne Erdogan wixii ka dambeeyey 2003dii markii uu xilka dalka qabtayba inuu u hanjabayay dowladda Giriiga iyo dadkeeda. Waxa uu qiray markeedii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda Giriigu in ra-iisul wasaaraha Giriiga Mitsotakis uu si buuxda dowladda Maraykanka uga codsaday inaanay wax huba ka iibin dowladda Turkiga. Waana warka keliya oo runta ah, uu yidhi uu sheegay madaxweyne Erdogan. Waxaana uu sheegay dowladda Giriigu inay arrinta Maraykanka uga codsatay si ay uga hortagto xadgudubka ciidamada cirka Turkigu ay ku hayaan hawada Giriiga. Waxa uu sheegay wasiirkaasu in habeen iyo maalinba diyaaradaha dagaalka Turkigu ay soo galaan hawada Giriiga. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay Giriiga ku eedeysay inay hubeynayaan jasiiradaha yaryar ee ku yaalla badda Eejiyaanka ah. Hadalkaas ayuu sheegay inuu yahay mid aanan waxba ka jirin, dowladda Giriigana aanan wax qorshe ah ka lahayn inay hubayso jasiiradaha u dhow dalka Turkiga. Waxa uu sheegay bishii sagaalaad ee lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan inuu warbaahinta horteeda ka sheegay inaanay ku qaadanayn hal habeen gebi ahaanba Giriig oo dhan inuu qabto. Waxa uu sheegay dowladda Giriigu inay tahay mid xadaaro ah, dadkeeduna ay yihiin kuwo iska difaaci karaya khatar walbo ku timaada. Sidoo kale waxaa xusuusiyey dowladda Giriigu inaan ahayn mid keligeeda, ayna tahay dowlad xubin ka ah gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowga Yurub. Daawadayaal, taasna waa tan keliya dowladda Giriiga ay mar walba isugu taagto dowladda Turkiga. Waxay isku hadlaysaa awood dibadda uga imanaysa. Durbadiiba Midowga Yurub waxay ka hadleen arrinta ka soo cusboonaatay dowladaha deriska ee Giriiga iyo Turkiga, waxayna eedoo dhan dusha ka saareen dowladda Turkiga. Midowga Yurub waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay tahay tan arrinta cirka ku shareeraysa, xadgudubka joogtada ahna ku haysa jasiiradaha iyo dhulweynaha Giriiga. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Turkigu inuu yahay mid caadaystay in uu warar badan oo kutira kuteena ka sheego dowladda Giriiga, dowladda Giriiguna ay tahay midaan kuba mashquulsanayn dagaal ay la gasho dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Giriiga dowladda Turkigu inay badisay diyaaradaha dagaalka xilliga habeennimada ah soo gelaya soodimaha dalka Giriiga. Waxaana uu sheegay taasu inay tahay cabsida ugu weyn ee dowladda Giriigu ay haatan dowladaha reer Yurub iyo dowladda Maraykanka uga codsanayso inay dib u eegid ku sameeyaan hubeynta dalka Turkiga. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay tahay mid ka mid ah gaashaanbuurta NATO, halkii looga baahnaa hubkeeda inay dalal kale kula dagaalantana ay kula soo jeensatay xubin ka mid ah gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowga Yurub.
Oo uu sheegay inaanay dowladda Turkigu sina uga maarmin. Waxa uu sheegay in lasoo gaaray xilligii madaxweyne Erdogan uu ku baraarugi lahaa runta, aqoonsan lahaana dadyooga Giriiga iyo Turkigu inay yihiin laba dada oo siman, miiska wadahadalkana iman lahaa si colaadan gaamurta la isugu dayo in xal loo helo. Intaa wixii ka horreeya, dowladda Turkigu haddii ay sii wado daandaansigan ay ku hayso dowladda iyo dadka Giriiga ah, inaanay jiri doonin cilaaqaad wanaagsan oo ay la yeelato dowladaha reer galbeedka ah, iyo gaar ahaan inaanay helayn wax hubeyn oo ka timaada dowladaha. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Giriigu in dowladaha Maraykanka iyo Faransiisku ay si buuxda u dhinac taagan yihiin dowladda Giriiga, haddii uu dhaco dagaalka dowladda Turkigu ay ku hanjabaysana ay yihiin kuwo soo garab istaagi doona. Daawadayaal, dowladahan Giriiga iyo Turkiga ayaynu ognahay colaadda ka dhaxaysa inay tahay mid guun ah. Dowladda Giriiguna weligeed ba ay ahayd mid ku hoos nool ayna ka taliyaan boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee muslimka ahayd. Wixii laga soo bilaabo xilligaana dadka Giriiga waxay u qabaan nacayb dhiigooda raacay dadka Turkida ah oo ay u yaqaanaan inay yihiin kuwii addoonsan jiray. Waxaana taas sii dheer in dowladaha reer galbeedka ay si buuxda u taageerayaan dowladda Giriiga. Marka aynu mid mid u soo qabanno dowladaha waaweyn ee qaaradda Yurub, mid aan dagaal hoosaad la lahayn dowladda Turkigu kuma ay jirto. Waxaynu ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jarmalku inuu ahaa kii aflagaadeynaya madaxweynaha Turkiga, isagoo weliba og dastuurka dalka Turkiga ah inay ku qoran tahay inaan la caayi karin lana aflagaadeyn karin madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kalena gudaha dalka Jarmalka ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo Turki ah. Waxaynu ognahay dowladda Ingiriisku horeba inay dalka Turkiga uga joojisay dhammaanba shirkadaheeda kala duwanna tiknolojiyadda howlgalladii ay ka wadeen. Shirkadda ugu weyn ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ee loo yaqaano BA teknolojiyadda ayaa iyadu sanadkii lasoo dhaafay kasoo urursatay agabkeedii. Waxayna ahayd arrintaasu mid ay kaga xaasidayeen Turkiga oo ay u arkayeen inuu yahay dal tiknolojiyadda maalinba maalinta ka dambaysa ka sameynaya horumar weyn inuu sii guuleysto. Xilli dambena waxay bilowday dowladda Ingiriisku inay isku daydo inay diyaaradda guuleysatay ee Turkish Airlines la yidhaahdo ka qabsato bartamaha qaaradda Aasiya, dalalkaas oo ah kuwa ay ku nool yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Turkiga ah. Waxayna sheerka ugu weyn ka gadatay diyaaradda laga leeyahay dalka Kasakhistan ee la yidhaahdo Air Astana, inkastoo aanay diyaaraddaas noqon gebi ahaanba mid guulaysatay, dalalkaasoo dhanna ay ka calan wadayso, diyaaradooda koowaadna ay tahay diyaaradda Turkigu ilaa haatan. Dhanka dalka Talyaaniga, waxaynu ognahay dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhiggu, inay kula jirto qandaraas shirkad la yidhaahdo Armaajo oo laga leeyahay dalka Talyaaniga oo iyaduna tiknolojiyad ah. Waxaana shirkadaasu Turkiga xilli sii horreysay u ogolaatay inay gudaha dalkooda ku samaysan karaan diyaarad helikobter oo kuwa dagaalka ah oo ay Turkidu u baahnaayeen. Habeen iyo maalinna shirkadaasu waxay isku daydaa inay sida Maraykanka ku amarku taaglayso kuna amarto dowladda Turkiga diyaaradooda cidda ay ku weerarayaan. Marka ay noqoto dowladda Holland oo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo Turkiya, waxaa nacayb weyne kala dhaxaya dowladdeeda madaxweyne Erdogan. 2016-kii, xilligii uu fashilmay afgembigii la doonayay in lagaga tuuro xukunka Erdogan, dowladda Holland waxay si buuxda u taageersaneed afgembiga. Wax yar dabadeedna waxayba diiday madaxweyne Erdogan inuu yimaado dalka Holland, iyagoo weliba og inay halkan degan tahay jaaliyad ka badan 2 milyan oo Turkiya. Waxay ka hor yimaadeen dastuurkii uu wax ka bedelay madaxweyne Erdogan, dalkiisana uu kaga dhigay mid madaxtooye ah. Marka aad eegto bagcad walbo ku taalla qaaradda Yurub, marka laga reebo dowladda Ruushka, reer galbeedku waa kuwo isu bahaystay kana soo horjeeda dowladda Turkiga. Waxa ugu weynay uga soo horjeedaanna ma ahan wax kale ee waa diinta Islaamka oo ay haystaan dadkaasu. Waxaynu se ugu jawaabaynaa reer galbeedka: diinta Islaamku waa tan keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay. Meel walbay joogaanna muslimiinta Ilaahay ha guulaysiiyo, quluubtooda ha isu keeno, hana u midoobaan siday isaga celin lahaayeen cadowga soo jireenka ah ee ku colaadinaya diintooda sharafta leh oo aanay jirin diin kaloo ka sarrayso Ilaahay agtiisana ka timid.
Is everything okay here?